Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku aastaysan tahay 18-ka bisha February sanada 2025-ka oo waafaqsan 19-ka bisha Shacbaan sanada 1446-da ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah: muxuu yahay qorshaha dalalka Carabtu riixayaan ee ay ku doonayaan in looga hortago damaca Trump ee barakicinta dadka reer Gaza? Ma dhaba in qaar ka mid ah dalalka Carabta ay ka cagajiidayaan in ay ka hortagaan qorshaha Maraykanka, islamarkaana ay door bidayaan in luuqadda adag aan lagu qorin bayaanka dalalka Carabta lagu wado inay kasoo saaraan gunaanadka shirka la filayo inuu ka dhaco magaalada Qaahira dhammaadka bishan? Warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah: Daanta Galbeed ee la haysto, ciidamada Israa'iil ayaa ka bilaabay halkaa burburin ballaaran oo ka dhan ah guryo ku yaala xilada Tulkaram. Masar oo dardar gelinaysa diyaarinta iyo hirgelinta qorshe dib loogu dhisayo marinka Gaza si looga hortago hindisaha Trump ee la wareegidda Gaza. Muxuu yahay qorshahaas? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Sidoo kale waxaan idiin haynaa sheeko ku aadan ra'yi ururin uu sameeyey kanaalka 12aad ee Israa'iil oo muujisay in Israa'iiliyiintu ay door bidayaan in maxaabiista la soo celiyo halkii Xamaas dagaal lagala geli lahaa. Moscow waxay eedeyn culus u jeedisay dalalka Yurub xilli maanta ay bilaabmeen wejiga koowaad ee wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Iyo jabhadda M23 ee ka dagaalanta Kongo oo lagu eedeeyey in ay boob baahsan ka geysatay magaalada Bukavu oo ay dhowaan qabsadeen. Dhammaan wararkan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeegtiyo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka, warbixinada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabaynaa dhanka Daanta Galbeed ee la haysto, halkaasi oo ciidamada Israa'iil ay ka geysanayaan gaboodfallo kala duwan. Ciidamada Israa'iil ayaa bilaabay howlgal burburin ah oo baaxad leh, kaasi oo lagu bartilmaameedsanayo guryaha ku yaala xerada qaxootiga ee Tulkaram, iyada oo weerarka lagu hayo xerada uu sii socdo maalintii 23aad oo xiriir ah, sida ay warisay wakaalada wararka ee Wafa. Ciidamada Israa'iil ayaa horey u soo saaray ogeysiis ay ku burburinayaan 14 guri oo ku yaala gudaha xerada Tulkaram, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya dhisidda waddo dhex marta xerada, sida lagu sheegay qiimeyn hordhac ah oo lagu sameeyey goobta, kuna saleysan kormeerka tooska ah iyo warbixinada kasoo baxay guddoomiyaha Tulkaram. Inta lagu guda jiray weerarka Israa'iil, waxaa gebi ahaanba la burburiyey ugu yaraan 22 guri. 300 oo guri waxyeelo ayaa la gaarsiiyey, halka 11 kale oo gurina la gubay. Dadkii deganaa guryaha ee sida qasabka ah loo barakiciyey ayaa lagu qiyaasay in ay tiradoodu dhan tahay ilaa 10,450 qof. Ciidamada Israa'iil ayaa si ula kac ah u burburiyey kaabayaasha nololeed ee xerada Tulkaram oo ay ku jiraan dhinacyada muhiimka ah sida biyaha, korontada iyo isgaarsiinta. Gudoomiyaha Tulkaram, Cabdallah Kaamil, ayaa ugu baaqay beesha caalamka, hay'adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa gargaarka bini'aadantinimo in ay cadaadis saaraan waxa uu ugu yeeray maamulka gumaysiga ah ee Israa'iil si loo joojiyo xasuuqa iyo dembiyada ka dhanka ah barakacayaasha ku sugan xerada Tulkaram.
Waxaana intaasi uu ku daray in dhammaan weerarada socda ay ciidamada gumeysiga Israa'iil fulinayaan ay si cad ugu xadgudbayaan sharciga caalamiga ah ee bini'aadantinimada iyo dhammaan xeerarka heshiisyada caalamiga ah. Waa tahay, markana aynu eegno ra'yi ururin uu sameeyey kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa waxa ay muujisay in dadka Israa'iiliyiinta ahi badi ay door bidayaan in maxaabiista Gaza lagu haysto la soo celiyo ka hor inta aanan ama halkii lagala geli lahaa dagaal ururka Xamaas. Sahan ururin uu sameeyey kanaalka 12aad ee Israa'iil laga leeyahay ayaa muujiyey in 68% dadka Israa'iiliyiinta ahi ay door bidayaan in maxaabiista la soo celiyo halkii mar kale dagaal lagala geli lahaa ama la baabi'in lahaa Xamaas, xitaa haddii ay taasi la macno tahay in Xamaas ay sii xoogeysato. Si taa la mid ah, 68% oo ka mid ah dadkii la wareystay ayaa taageeray qorshaha uu soo jeediyey madaxweynihii hore ee Mareykanka, haatanna dib ugu soo laabtay talada dalka, Donald Trump, in Falastiini ee ahaa in laga raro Falastiiniyiinta Gaza. Sida laga soo xigtay sahanka kanaalka 12aad, 63% dadku waxa ay taageereen in guddi la sameeyo baaritaan rasmi ah ku sameeya dhacdooyinkii dhacay 7dii Oktoobar, halka 19% dadkuna ay taageereen in guddi dowladeed loo xilsaaro baaritaanka weeraradii 7dii Oktoobar. Sahanku waxa uu yimid iyadoo ay socdaan wadaxaajoojyada wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza iyo banaanbaxyo sii kordhaya oo ay dadku ku dalbanayaan in heshiiska maxaabiis isdhaafsiga ama maxaabiis isweydaarsiga ahi la dhammaystiro oo uusan u xanibnaan dano siyaasadeed iyo kuwa shaqsiyadeed. Qoysaska maxaabiista ayaa ugu baaqay dadweynaha Israa'iil inay ka qayb qaataan olole ah in 500 oo daqiiqo ay gaajo ku joogaan waxna aysan cunin, si loo tixgeliyo dalabkooda ah in dhammaan caruurtooda maxaabiis ahaanta Gaza loogu haysto loo soo celiyo. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in dadka mudaharaadaya ay ku qoreen ciidda xeebta horteeda ah ee safaaradda fariimo ay ugu talagaleen maamulka Mareykanka, iyaga oo sheegay in Israa'iil aysan bogsan doonin ilaa maxaabiista oo dhan laga soo celiyo Gaza. Waxayna qoysasku ee banaanbaxaya ay ugu baaqeen in ay sii wadaan cadaadiska mudaharaadayaasha si heshiiska loo dhammaystiro. Bishii Janaayo aynu kasoo gudubnay 19-keedii, xabajoojin u dhaxaysa Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhaqan gashay, iyadoo wejigeeda koowaad lagu wado inay socoto ilaa 42 maalmood, muddadaas oo lagu kala bedelan doono maxaabiista, gargaar bini'aadantinimo la geyn doono gudaha Gaza, lana bilaabi doono ambaqaadista wadaxaajoodka wejiga labaad iyo saddexaad oo ay dhexdhexaadinayaan Qatar iyo Masar, Mareykankuna uu taageerayo. Heshiiska xabajoojinta ayaa dhigayay in wadaxaajoodka wejiga labaad uu bilaabmo 16 maalmood kadib marka wejiga koowaad uu dhaqan galo, taasi oo ku beegneed bishan Febraayo 3deedii. Hase yeeshee, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dib u dhigay dirista wafdigiisii uga qaybgeli lahaa wadaxaajoodada Dooxa kadib kulan uu la qaatay madaxweyne Trump 4tii bishan aynu ku jirno. Waxaana uu diray keliya wafdi farsamo oo aan awood u lahayn in ay si rasmi ah uga hadlaan arrimaha ku aadan wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Waa tahay, inta aynan ka bixin wararka la xiriira arrimaha Gaza, aynu eegno markana Masar ayaa dardargelinaysa diyaarinta iyo hirgelinta qorshe dib loogu dhisayo marinka Gaza si looga hortago hindisaha Trump ee ku aadanaa la wareegidda Gaza iyo barakicinta Falastiiniyiinta. Muxuu yahay qorshahaas? Warbixin arrimahaasi ku aadan waxaa inoo haya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Dowladda Masar ayaa diyaarinaysa qorshe dib loogu dhisayo Gaza iyadoo aan la barakicin shacabka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan dhulkaasi, si ay u bixiso bedel macquul ah oo ka dhana qorshaha muran ka dhaliyey ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo ku doonayay inuu la wareego Gaza isagoo halkaasi ka raraya dadkeeda. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Badar Cabdulcaadi ayaa sheegay inay Qaahira ay si firfircoon u hormarinayso qorshe dhammaystiran oo heerar badan leh si loogu soo celiyo Qasa cusub oo la dhisayo, sida uu ku warramay wargeyska dowladda Masar ay leedahay Al Ahraam. Sidoo kale wargeyska ayaa sheegay inay Qaahira rajaynayso inay dhammaystirto qorshahan toddobaadyada soo socda, iyadoo wejigiisa ugu horreeya la bilaabi doono kadib shir madaxeedka degdega ah ee Carabta oo lagu qaban doono Qaahira 27-ka bishan Febraayo. Ka hor qorshaha, Sacuudi Carabiya ayaa waxay martigelin doontaa kulan shan geesood ah oo lagu qaban doono magaalada Riyaad, waxaana ka qaybgali doona mas-uuliyiin ka socda Masar, Qatar, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Urdun maalinta Khamiista ah ee soo socota, si looga wada hadlo qorshaha dib u dhiska Qaahira ay soo jeedisay. Tan iyo markii dib ugu soo laabtay Aqalka Cad dabayaaqada bishii aynu soo dhaafnay ee Janaayo, Trump waxa uu dhaliyey carab caalami ah kadib markii uu soo jeediyey inuu Maraykanku la wareegi karo Gaza.
Dadkeedana uu dib u dejin karo dalalka Urdun iyo Masar. Trump waxa uu cadaadis saaray Masar iyo Urdun si ay u aqbalaan qaxootiga Gaza, taasi oo labaduba ay si adag ay u diideen, halka kooxaha xuquuqda aadanahana ay ku tilmaameen qorshahan mid lagu fulinayo xasuuq qowmiyadeed. Qorshaha Qaahira waxa uu ka qayb yahay in la dhiso goobo ammaan ah oo gudaha Gaza ah si Falastiiniyiintu halkaasi ugu noolaadaan inta shirkada dhismo oo Masar iyo caalami ay ka saarayaan burburka dagaalka, dibna ugu habeynayaan kaabayaasha Gaza, sida uu qoray wargeysku. Hanaankii dib u dhiska lasoo jeediyey waxa uu yeelan doonaa saddex weji, waxaana la filayaa inuu qaato ilaa iyo 5 sano, sida wakaaladda wararka AP ay u sheegeen laba mas-uul oo Masar ah, kuwaasi oo codsaday in magacyadooda aan la shaacin.
Mahadsanid, Maxamed. Waa tahay, waxay nagu soo fool leh warbixino xiiso badan oo ay ka mid yihiin Moscow oo eedeyn culus u jeedisay dalalka Yurub xilli maanta ay bilaabeen wejiga koowaad ee wadahadalada nabadda ee dagaalka Ukraine iyo Ruushka, jabhadda M23 oo iyana lagu eedeeyey inay boob baahsan ka geysatay magaalada Bukavu oo ay dhowaan qabsadeen, iyo xubintii falanqeynta. Balse haatan aynu eegno jawiga cimilada magaalooyin ku yaala Geeska Afrika. Aynu ku bilaabnay ee magaalada Muqdisho, heerkulka cimiladeedu waa 31 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 34 kilomitir saacadii. Magaalada Jigjiga heerkulka cimiladeedu waa 30 digrii centigrade, jawigeedu waa qayb ahaan qorax leh, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacadii. Magaalada Hargeysa heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacadii. Magaalada Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Magaalada Gaarisa heerkulka cimiladeedu waa 33 digrii centigrade, jawigeedu waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacadii. Magaalada Baydhabo heerkulka cimiladeedu waa 36 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax daran, xawaaraha dabayshuna waa 25 kilomitir saacadii. Magaalada Boosaaso heerkulka cimiladeedu waa 29 digrii centigrade, jawigeedu waa qorax, xawaaraha dabayshuna waa 20 kilomitir saacadii. Waa tahay daawadayaal, inta aynu u gudbin qaybaha kale ee barnaamijka ka haray, aan ku hakano qadar xayeysiis ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraala, faalooyin iyo weliba macluumaadyo kale waxaad ka dheehan kartaan oo aad ka heli kartaan bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, aynu kusii soconno qodobada kale ee wararka. Moscow ayaa waxay eedeyn culus u jeedisay dalalka Yurub xilli maanta ay bilaabeen wejiga koowaad ee wadahadalada lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka. Waxaa cirkaas kusii shareeray xiisadaha u dhexeeya reer galbeedka iyo Ruushka ee la xiriira dagaalka Ukraine. Moscow waxay ku eedeysay xubnaha NATO inay doonayaan in ay xukumaan islamarkaana ay yeeshaan go-aanka Ukraine ee xalka nabadda si ay ugu go'doomiyaan Ruushka. Madaxa ciidanka badda Ruushka ahna la taliyo u dhow madaxweynaha Ruushka Nikolai Patrushev ayaa sheegay in Ingiriiska iyo xulafadiisa NATO ay isku dayayaan, iyaga oo marmarsiiyo ka dhiganaya taageero, inay qabsadaan Ukraine si ay muddo dheer Ruushka ula dagaalamaan, ayna Badda Madow ugu bedelaan biyo gudaha u ah dalalka isbahaysiga. Waxa uu intaasi ku daray mar uu wareysi siiyey bogga AF in Ingiriiska iyo dalalka kale ee NATO ay isku dayayaan, iyaga oo marmarsiiyo ka dhiganaya taageerada ay siiyaan Kiev, in ay qabsadaan dhulka Ukraine si ay muddo dheer Ruushka dagaal ula galaan, islamarkaana Badda Madow iyo badda Baltiga ay u bedelaan badaha u dhexeeya wadamada xulafada NATO ka tirsan. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay doonayaan inay sharciyo cusub kusoo rogaan dalalka Yurub, kuwaasi oo ogolaanaya in la xiro maraakiibta Ruushka ee badda Baltiga adeegsanaya haddii ay jirto xitaa shaki yar oo ah arrimahaasi ama ah in maraakiibtaasi ay sababi karaan ama xitaa aragti ahaan ay geysan karaan waxyeelo deegaanka ah iyo kaabayaasha badda, isagoona carabka ku adkeeyey in khilaafka Ukraine iyo Ruushka uu ku dhammaan doono guul sharuud la-aan ah oo Moscow ay gaarto. Hadalkani ayaa imaanaya xilli maanta wadahadallo u dhexeeya Ruushka iyo Mareykanka ay ka bilaabmeen magaalada Riyaad ee Sacuudi Carabiya, iyadoo aysan Ukraine ku jirin wejiga koowaad ee wadaxaajoodka.
Kuwaasi oo diiradda lagu saarayo sidii xal nabadeed looga gaari lahaa dagaalka oo soo bilowday bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii. Waxa uu sidoo kale kusoo aadayaa kadib markii shir ay dalal Yuruubiyaan ah isugu yimaadeen shalay uu ka dhacay magaalada Baariis, kaasi oo adkeeyey baahida loo qabo sii wadida taageerada la siiyo Kiev, iyadoo ay jiraan khilaafyo ku saabsan suurtagalnimada ah in askar Yuruubiyaan ah Ukraine loo diro si ay u xoojiyaan awoodda ciidamada Ukraine. Waa tahay, markana aynu u weecano dhanka Congo. Jabhadda M23 ayaa lagu eedeeyey inay boob baahsan ka geysatay magaalada Bukavu oo ay dhowaan qabsadeen. Arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Congo waxaynala socodsiinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Shacabka magaalada labaad ee ugu weyn bariga Congo ayaa qiimeynaya burburka ka dhashay boob baahsan oo ka dhacay magaaladaas, kaasi oo la socday soo gelitaanka maleeshiyaadka M23 ee ay taageerto Rwanda. Dagaalyahanada M23 ayaa gudaha u galay bartamaha Bukavu, taasi oo ahayd guul muhiim ah oo ay gaareen kooxda ay hogaamiso Tutsiga tan iyo markii ay bishii Janaayo qabsadeen magaalada ugu weyn bariga Congo ee Goma. Qabsashada Bukavu, oo ah xarun ganacsi iyo garoonka diyaaradaha istiraatiijiga ah ee magaalada ee ku yaala degmada Kavumu, waxa ay wiiqday awoodda xukuumadda Kinshasa, taasi oo cirka kusii shareertay khilaafka sii xoogeysanaya ee gobolka, iyadoo laga cabsi qabo in dagaal ballaaran uu dhaco. Ciidamada Congo iyo kuwa Burundi ee la howlgalayay ayaa magaalada isaga baxay si ay uga fogaadaan dagaal ka dhaca goobaha dadku ay ku badan yihiin, taasi oo sababtay firaaq awoodeed oo horseeday boob iyo baxsashada maxaabiis. Bayaan lagu baahiyey idaacadda maxalliga ah ee isbahaysiga fallaagada oo ay ku jiraan M23 ayaa lagu sheegay inay gacan ka geysan doonaan caawinta shacabka Bukavu oo ay ciidamadu dayaceen, sida ay sheegeen. Ciidamadeenu waxa ay dadaal ugu jiraan sugidda ammaanka shacabka iyo hantidooda, taasi oo ay si weyn ugu qanacsan yihiin dadka deegaanka, ayaa lagu yidhi bayaanka. Mid ka mid a ganacsatada la boobay ayaa yidhi: "Burcaddii way timid, wax walba way qaateen, waxba iigama harin. Runtii aad ayaan u murugaysanahay, ma garanayo sida aan u bixin doono lacagtii aan soo amaahday." Ruwanda waxa ay diiday eedeymaha uga imaanaya Congo, Qaramada Midoobay iyo wadamada reer galbeedka ee sheegaya inay taageerto kooxda M23 hub iyo ciidan ahaan. Ruwanda waxa ay ku dooday inay isdifaacayso maadaama ay la dagaalamayaan maleeshiyaadka Hutu oo ay sheegeen inay la shaqeynayaan militariga Congo. Dowladda Congo waxa ay beenisay eedeymaha Ruwanda, iyadoo ku eedeysay inay adeegsanayso maleeshiyaad wakiilo u ah si ay u biliqeystaan kheyraadkooda. M23 waxay hadda gacanta ku dhigtay dhul ka ballaaran kan ay qabsadeen dhammaan fallaagadii hore tan iyo dhammaadkii labadii dagaal ee weynaa ee socday intii u dhexeysay 1996-dii ilaa 2003-dii. Qabsashada cusub waxa ay suurtagelisay inay la wareegaan qaybo muhiim ah oo ka mid ah kheyraadka qaaliga ah ee gobolka. Congo waa dalka ugu horeeya ee soo saara macdanta qaaliga ah ee muhiimka u ah samaynta bateriyada baabuurta korontada ku shaqeysa iyo taleefanada. Waxay sidoo kale tahay dalka saddexaad ee ugu weyn ee soo saara nuxaasta, iyadoo sidoo kale leh kayd ballaaran oo macdan iyo dahab ah.
Mahadsanid, Yaxye. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo ah xubinta falanqeynta, taasi oo aan alaabo kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, sirdoonka iyo siyaasadda. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo aan xubintan kusoo qaadanaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo ay warbaahinta caalamku wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan idinkugu haynaa oo aan ku eegi doonaa muxuu yahay qorshaha dalalka Carabeed ay riixayaan ee ay ku doonayaan in looga hortago damaca Trump ee ku aadanaa barakicinta dadka reer Gaza. Ma dhaba in qaar ka mid ah dalalka Carabtu ay ka cagajiidayaan in ay ka hortagaan qorshaha Maraykanka? Ilo gaar ah ayaa u sheegay qaar ka mid ah warbaahinta Carabta qodobada ugu muhiimsan ee dukumentiga ay soo bandhigeen dalalka Carabta, kaasi oo ka kooban ballanqaadyo ay sameeyeen dhinacyo caalami ah oo ah inaan howlgal militari laga fulin doonin Gaza, islamarkaana hindisaha waxaa qayb ka ah qodobo xabajoojin ah oo Gaza ka dhaqangeli doona muddo aan ka yarayn 10 sano, oo la macno ah inaan wax dagaal ah lagu soo qaadin ama aan laga qaadin. Ilawareedyadu waxa ay tilmaameen in dalalka Carabta ay uga warbixin doonaan qorshaha dib u dhiska Gaza ka hor dhammaadka bishan. Sidoo kale ilawareedyadu waxa ay shaaca ka qaadeen in dalalka Carabta ay doonayaan in ay horumariyaan dukumiinti dhammaystiran oo lagu joojinayo dagaalka Gaza, si joogto ahna loogu dhiso deegaanka, islamarkaana.
Masar waxa ay dhammaystirtay 70% horumarinta istaraatiijiyadda dib u dhiska Gaza. Dukumiintiga Carabta sidoo kale waxa uu ka kooban yahay, sida ay ilawareedyadu sheegeen, sameynta guddi kumeel gaar ah oo Falastiiniyiin ah oo maamula Gaza, iyadoo ay kormeerayaan caalamka, iyo abuurista guddi ka kooban dalalka deeq-bixiyayaasha ah ee kormeera bixinta lacagaha Gaza. Tani waxay imaaneysaa iyadoo kaaliyaha guud ee ururka Jaamacadda Carabta, Safiir Hossam Zaki, uu ku dhawaaqay in taariikhda shirmadaxeedka degdega ah ee Carabta ee lagu waday in lagu qabto Masar 27-ka bishan aynu ku guda jirnay ee Febraayo laga yaabo in loo bedelo taariikh kale sababo la xiriira jadwalka hogaamiyeyaasha dalalka ka qaybgalaya shirka. Zaki waxa uu ku adkaystay in Masar ay ka go'an tahay in ay shirka kasoo qayb galaan tirada ugu badan ee hogaamiyeyaasha si loo xaqiijiyo guusha shir madaxeedka, taasi oo ah sababta ugu weyn ee suurtagalka ah ee dib u dhaca, isagoo carabka ku adkeeyey in sababahani ay ahaan doonaan kuwo farsamo oo keliya. Zaki waxa uu sharaxay in shir madaxeedka uu hiigsanayo in la dejiyo mowqif midaysan oo xoogan oo ku saabsan arrinta Falastiin, iyadoo uu la diidan yahay qorshaha barakicinta ee uu soo jeediyey dhinaca Israa'iil oo markii dambena uu qaatay maamulka Mareykanka. Waxa uu tilmaamay in soo jeedinta Masar ay noqon doonto udub dhexaadka wadahadalada inta lagu guda jiro shir madaxeedka, oo ay ku jiraan soo jeedimo ku saabsan dib u dhiska Gaza iyada oo loo marayo dadka Falastiiniyiinta ah laftooda, si loo hubiyo bixinta fursadaha shaqo iyada oo aan loo baahnayn in dadka laga barakiciyo marinka. Zaki waxa uu ku adkaystay in ujeedada ugu weyn ee qabashada shir madaxeedkani ay tahay in la taageero dadka Falastiiniyiinta ah lana xoojiyo adkeysigooda, iyada oo lasoo saari doono dukumiinti rasmi ah oo ka turjumaya mowqifkan. Qorshaha Trump ee Gaza. Zaki waxa uu carabka ku adkeeyey in mowqifka Carabta ee ku aadan qorshaha madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee ku saabsan Gaza uu si buuxda u caddaan doono marka wadahadalada rasmiga ah ee dhinaca Mareykanka uu bilowdo, isagoo uu ku adkaystay in saldhigu yahay ixtiraamka rabitaanka dadka Falastiiniyiinta ah oo xuquuqdooda ismaamul. Su-aasha ugu weyn ayaa ah in qorshaha Mareykanka uu hiigsanayo uu yahay in laga barakiciyo dadka Gaza iyo in la raro Falastiiniyiinta, ama haddii ay tahay hab dib loogu gorgortamo mustaqbalka maamulka dhulkaas. Waxa uu ku adkaystay in Falastiiniyiintu ay diidan yihiin xulashooyinka ay soo jeedisay Israa'iil, ha ahaatee in ay kusoo rogto xukunkeeda Gaza, magacaabista guddi maamul ama in laga daadgureeyo dadka reer Gaza dhulalkooda, isagoo carabka ku adkeeyey in xalka la aqbali karo keliya uu yahay in Falastiiniyiintu ay ismaamulaan ilaa laga gaarayo heshiis dhammaystiran. Zaki waxa uu tilmaamay in mowqifka Carabta uu ku salaysan yahay taageerada waxa ay Falastiiniyiintu laftoodu aqbalaan, iyada oo dalalka Carabta ay doonayaan in ay fududeeyaan nolosha Falastiiniyiinta iyadoo loo marayo isgaarsiin dheeraad ah iyo dabacsanaanta gudaha ah. Zaki waxa uu sidoo kale tilmaamay xaaladda dhaqaale ee adag ee maamulka Falastiin in ay sababtay xoogga gumaysiga Israa'iil, taasi oo ka dhigtay mid aan awood lahayn in ay gudato waajibaadkeeda aasaasiga ah ee ilaalinta amniga iyo kala dambeynta. Waxa uu ku adkaystay in hadafka ugu weyn ee hadda uu yahay in dib loo soo celiyo kalsoonida dowladda Falastiin iyo in si tartiib tartiib ah loo xoojiyo awoodooda, isagoo carabka ku adkeeyey baahida loo qabo helitaanka maamul awood leh. Waa tahay daawadayaal, aynu intaasi ku dhaafno xubintii falanqeynta iyo qodobadii wararka ee ka horreeyey. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii wararka maanta. Waxay naga xasuusinaa si aad u hesho wararka iyo warbixinada iyo barnaamijyadeena, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aad hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waxaanad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Ramadaan Dental Clinic. Ilkuhu quruxdaada weeye, farxadda qanaceeda weeye. Hadday qarrimaan dhammaanna inaad qanaclii ahaato, dadkuna uu kaa qashaafo, qiimaha way kaa dishaaye, ha qarin qosolkaa habboone, ha kuu qurxisee u kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic oo looga bartay dhakhaatiir aqoon iyo khibrad sare leh oo kuu qaban doono dhammaan adeegyada ilkaha oo tayo sare leh. Haddaba waxaa dhakhtarku bishan kuugu bishaaraynayaa inuu kuu sameeyey qiimo dhimis 25% adeegyada kale ah: beerista ilkaha, Samaynta ilkaha, qurxinta ilkaha iyo hagaajinta ilkaha jajaban ee u baahan in dib loo hagaajiyo. Waan hubaa inaad ku qanci doonto shaqada lagu qabto. Fadlan ka faa'iidayso fursaddan qaaliga oo booqo xarumaha Ramadaan Dental Clinic. Qaybta koowaad waa Hargeysa, suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska Xero Awrka. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burcana waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom Burco. Wixii faahfaahina la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa.